Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, halkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu kaga qayb geli doono caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa caleemasaarka kadib inuu kulamo kala duwan uu la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha sidoo kale kulamo uu la qaato madaxda kala duwan ee imaan doonta halkaas kana soo qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in khudbad uu ka jeediyo madasha caleemasaarka haddii ay suurtagal ay noqoto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu kala hadli doono madaxweynaha dalka Ruwanda arrimaha la xiriira gobolka, taa oo igu horeysa xaaladda dagaalka Soomaaliya ee kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka takhalusi doonaan inta ka harsan mandate-ka dowladdiisa. Deeq Macalin Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.